Wallaahi anu waa yaabanaha manaa waalan bay masacadaan baa laga heesayaa. Warnimaada riyaalow, horta meeshan in lagu soo duulay qof caqlile loo shee waxa weeye waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Wallaahi bilaahi otolaahi dee muud galinaada Muud galinaada, maxaa qaldan?
Ma hadlayso. Ninkan waa hadlaya.
Ma hadlin.
Daqiiqada qaat waa hadashay.
War ma hadline, muud gal. Maba hadlin be.
War meesha maxaa ka khaldan?
Adeer, muur gal dee. Hello.
Muud gal dee, maxaa qaldan?
Dee ninkan daqiiqadu qaata waa hadlay.
Hello, muur gal dee adeer.
Udaa udaa udaa, muu hadlay.
Inaad muud gal, anu ma hadline. Istaji, maxaa la qaylinaysaa meelaha? Ilma adeer rayaala waad u jeedaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hore calaqlef u yidhi, Ilaahay u naxariisteen, cadow aan Dhulbahanta ahayn Dhulbahanta ma leh. Kuwa inaga nala magaca nala sheeganaya oo degaanka inala sheeganaya baa waxay diyaar u yihiin caawa inay magaceenna iyo degaanadeenna iyo dowladdaas maanta aanu haysanno ay meesha ka saaraan, iyagoo shaksi u ololeynaya. Hadda waa shaksi. Waxaa kala weyn dowladeenna iyo jiritaankeenna iyo magaceenna iyo karaamadeenna iyo maamuuskeenna. Waxaa kala weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof uu wato oo wuxuu yahay uun aanan aqoon oo wax nooga soo bixi doona aanan aqoon baa kala weyn. Maxaad hebel u sheegi laadihiin? Hebel maxaad u war ninkan maantayto Laascaanood xabadda ka dhex ridaya ee shalayna Hargeysa joogay, maantana musharaxa ah, haddaanu farta ku fiiqno oon iska qabanno, mana hor wadaysaa? Adeer, kuma rabno, kuma dooranayno, nama matashid, qabiilna nooma tihid, hoggaanna noo noqon maysid. Shalayna reere kale aad u shaqaynaysay, barrina reere kale aad u shaqaynaysaa. Annaga waxaa jiritaankeenna iyo dadnimadeenna matali kara ina adeer, runtaan kuu sheegaya, ka annaga damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo degaankeenna u dhimanaya. Ka maanta jooga in adeer gacay, runtaan kuu sheegayaa, magac iyo sharaf iyo karaamo agteenna ka leeyahay. Qabiilna ku riixi mayno, reerna ku riixi mayno. Dadkiina qabiilka kusoo gabanayana, adeer, idin fahanay, waxba qabiil yaan lagu soo gaban. Annaga xilliga Dhulbahanta qabiil qabiil iyo reer reer loo kala dab qaadi jiray waa lasoo dhaafa. Xilligii la oran jiray jife muxuu hebeley, jife hebel baa ku neceb, waa lasoo dhaafa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamulkana waa jirayaa. Haddii Ilaahay idmana madaxweyne Firdhiya wuu soo laabanayaa, ama ka naxa ama ku farxa ama ooya. Dad badanoo hadda yaacaya shalay xaggay jireen? Xaggay jireen? Xaggay ku maqnaayeen? Waa kuwa maanta Laascaanooda yaacaya ku haya hebel baan wataa, hebel baan nin raga wada niikinaya. Xaggay shalay ku maqnaayeen? Reere kale, guryo kale xaaqayay. War annaga horgalnimaha noola imanina oo qabyaaladii qurun iyo daciifnimaha noola imanina. Horgal waxaan u aqaanaa ninka guri nin leeyahay xaaqa, gurigiisana ilooba. Laakiin ninka gurigiisa aaminsan, dadnimadiisa aaminsan, kaas waxaan u aqaanaa nin raga. Runtan dii sheegaya. War annaga dowladnimadaa naga badan, isku duubni baan u baahannahay. Horgalkanina waa naqaanaa, waxba reeryana lagu soo gaban. Qaladaadna yaan reero gaara inaad ergacayo laisu sheegin, waana ka bax.
Anaa kusoo noqonaya Baarsalaha. Waxaad moodaa
Kuma soo noqonayso, kuma soo noqonayso adigu.
Meeshaan xuquuqdeedna saynu ku heli karno, baal saro waa saddex saddexdaa daqiiqo oo wareegta eh.
Waa
Ha uga ha kasoo dhexgelinaya muddo.
Daqiiqadayda ii daa inaad 3 daqiiqa ii daa.
Haa, saddexdiisa daqiiqo daa caqliga, 3 daqiiqo kadib bay noo soo laabanaysaa.
Anigu markii hore waxaan moodayay meesha in Firdhiye lala rabo, laakiinse Cabdirasaaq baa lala rabaa haddaan fahmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muri galnaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhig shubay. Oy yaa ma kitaab iyo Hargeysa eg. Waxa kaloo dhan markaan halkaa iska dhigo ee aanan waxba ka soo qaadin, alla waxaa kale markaan halkaa iska dhigo, tacaawana Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogtahay, reer Laascaanoodna caawa waa ogyahay, inta ku nool iyo reer Waqooyi Bari, in ninkaasu xabaddaasuna isagaa riday, uu riday, wiilkaa yarna uu isagu ka dambeeyo, haddeerna gurigiisa uu joogo. Now saacadda aynu hadlayna gurigiisu jooga, waana u abtiyo, walaashii baa dhashay, walaashii baa dhashay, ina Khaliif Dowdar baa dhashay wiilka yare dadka laynaya. Ma been baa? Ma been baa? Maxaa runta loo diidaa? Maxaa xaqiiqda looga ordaa? Fidmadii uu lahaa waddadana waa la furayaa ee lasoo kiraystay uu shalayna u shaqaynayay, tii unbuu iminkana wadaa, wax kale ma wado. Shaqadiisiibuu haystaa. Tuu shalay ka shaqaynaya dadka intuu madaxa usoo dubtalaynaya magtooda qaadanaya, tii unbuu wadaa ina Khaliif Dowdar. Wax kaloo hayaa? Shaqo kaloo hayaa? Tii buu hayaa. Runtu ma fantaa?
Runta inaynu isu sheegno mafanta waktigaynu beenta isu sheegi jiray iyo reer hebel iyo ayaanu kilkilooyinka wax gashan jiray waa lasoo dhaafay. Ina Khaliif Dowdar fidmadan isagaa wada. Shalayna kitaab buu gacanta ku saaray gooni ugoosadkoo ku qancay. Dhulku ma guuree, dadku ma guuruu ku qancay. Dadkiisii oo lalaynayuu ku qancay. Ra'iisal baarlamaan buu u ahaa. Muuse Biixi bay isqabteen oo noo keenay oo uu ka soo cararay, lafihiisa uga soo cararay. 3 casho markuu dagaalku socday buu reerkiisii guuray oo raray Jigjiga u raray oo ka baqay. Wax kale ma jiraan, cabsi baa noo keentay. Toliiba nooma keenin. Mawqabta xilka markii lagu baryay haddii toliiba noo keentay, nooma keenin. Maantana fidmadii buu wadaa. Lana dooran maayo, mana imanayo. Xaaraan bay ka tahay, nijaas hooyadii bay ka tahay inuusan imanayn. Hadduu indhaha dhiig ka keeno, labadaa indhood hadduu dhiig ka sii daayo, dhiig ilmeeyo, wallaahi bilaahi tullahi inuusan imanayn. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan bi fadhiyaana imanaya.
Oo maxaad ka qaban kartaa gala dagaalku adiga kii hooyo?
Dee wuusan imanaynba.
Kii maamulka haystay buu
Dee wuusan imanaynba. Gacantaanu ku haynaa, adeer gacaliya, doorashada xildhibaanada, adeer, gacantaanu ku haynaa. Midigtay noogu jiraan, midigtayadaanu ku haynaa. Muxuu ku imanaya? Midigtayadaanu ku haynaa, annagaa haynaa, annagaa create garaynana, annagaa sii daynana, annagaa celinayna. Miyaad ooyeysaa? Miyaad qaracaysaa? Horta xabad bilaaba dee, horta bilaaba xabad. Maxaa kaloo meesha yaal? Bilaaba xabad. Wax kaloo xal kaloo idin yaalla ma jiro. Xabad bilaaba, simple. Waana soo celiyey.
Warjaaca soo dhawow, may maqlaysaa Kundhaanay?
War bal saar saar.
Haa.
Ama 2 daqiiqo, 2 daqiiqo saar.
Inaadeer shaqadan galayaa, la sii wareeg. War jaaca soo dhow gala adigana.
Haye.
Jaaca soo dhow.
Hoos baan degaya.
Dhammaantood islaamaya.
Haye walaal, soo dhow.
Soo dhawow.
Aniga ba 2 daqiiqo saar keliya.
Injineer Sol iyo Dayaxo Daarodo dhammaantiin. Yaa hadalka le hadda?
2 daqiiqo saar, 2 daqiiqo keliya saar. Anu hadal badan ma qaadan mayo. Waa sii degaya. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad baa wadin salaamayaa. Horta wix aan mar hore ka hadlay baa weli meesha ka socda. Dhowr nin baa hadlay ama dhowr qof baa hadlay. Shacabka marka waxaan usoo qoray inta jeer ay khaliifka dhahaan bal tiriya. Waa la tirinaya maanta oo dhan. 20 jeer baa mid kasta khaliifka yiri, khaliifka ina khaliif, khaliifka halka istaagay. Waa wallaahi mid kasta afkiisa kusoo celcelinayay halkuu maray, halkuu sidan yeelay. Ninkii ugu badnaa wuxuu ahaa gala dagaalka. Somaliland buu joogay, Somaliland buu jiray. Ninka la dhaho gala dagaalku Cabdisaaq Khaliif hadduu Somaliland joogay, Cabdisaaq Khaliif ninkii qof iyo cod ku doortay adigu ahaa. Codka u badan kala bayr buu ka helay, markhaanti baa loo wada ahaa. Innagu dad hadda dhashay ma nihin. Qolyahan kale dhulbaantaha meelaha ka yimi wahwahda iyo markii aanu dee sheegayno waa kala labo. Ina Khaliif qof iyo cod baad ku dooratay, one man one vote baad ku dooratay, adigu ku matelay oo dirsaday. Hadduu tuug ahaa tuug baad dirsatay, tuug baa ku matelayay. Meeshuuse aaday soo adigu uma dirsanoo codka ugu badan waxa weeye deegaankaaga kama helin. War ina Khaliif meeshuu joogayna matalaad buu ku joogay, adigu kugu matelayo. Markii laga yimi oo dadkoo dhan ka wada yimaadeenna si sharaf lu uga yimi. Weliba markuu ka imanayay waxqabad badan buu adigu ku gashaday oo deegaanka waxa weeye gashaday oo dalka gashaday oo difaaciisa cid walba, xataa wasiiradii dowladda muxaafidka ah baa qirayay oo lahaa ninkii noogu waxtarka badnaa buu ahaa. War dadka indhaha yaan la qabanin. Ninka kan haddaad u ololeynaysaan oo ololo u wadaan sheega meesha madaxweynaha haddaad taageeraysaan Firdhiyaa la yidhaahdaa, afkiina hal mar lagama maqal, waxqabadkiisa maydan sheegin, meeshuu waxa weeye maray iyo meeshuu joogay maydan sheegin. Ina Khaliif baa daba taagneedeen, waxaa ku soo celcelinayseen guriga wuxuu joogaa khaliifka. Khaliifku meeshuu degan yahay magaalada waa la yaqaanaa. Dadka halkan soo gala waa dad reer Laascaanood ah, waa dad deegaanka ka yimi weeye. Ina Khaliif meeshuu degan yahay iyo wiilka yarna inuu magaalada bannaankeedaba joogo cid waliba waa og tahay. Wax ina Khaliif qabanaya oo ceeb ah oo shaqo ah uu ku leeyahay ma jirto. Iska badaa inuu waxa weeye wax kharibe ah. Waa waayeelka reerka weeye ina Khaliif, waa waayeel, waa nin waayeelka dhulbahanta ah, waayeelka jaacsiyaada. Isagaaba hadda hawsha inuu xalliyo 100% ay dul taallaa oo dhammaynaya oo kala waxa weeye kala diraya. Waxan madaxweynuhu hadduu isagoo waxa weeye awood u yeelan waayey, ninkani weligiina waayeel buu u ahaa arrintan, isagaa dhammaynaya. Yarkana maanta la soo dhiibaya ama beraha la soo dhiibaya ama saa dambe. Marka ina Khaliif eed iyo waxa weeye dhaliil uusan lahayn kuma tiri kartaan haddaad taageeraysaan. Laakiin waa idin sheegay, waxaan idhi haddaad ninkan taageertaan oo faniskiisa aad ka mid tihiin oo magaciisa aad intaa kusoo celcelinaysaan, ilma adeeryaalo iska caddaysta, ummadda ha lugoynina eh taageeradiina la soo bareera. Qofkii hadlaba 10 jeer ama 20 jeer buu wuxuu odhanayaa khaliifka halka maray. Khaliifku mandate ma aadan siin, madaxweyne kuma ahan, xil kuma hayo. Shimbirtii dhaqaaqada haddii khaliifku ka dambeeyey That means isagaa marka waxa weeye isagaa nin saameyn leh oo maqaam weyn leh, isaga marka inaanu dooranin noqonaysaa. Marka niyo dadka yaan indhaha la qabanin, deegaanka waa laga wada yimid. Nin aad dirsatay oo shalay ku metelaya buu ahaa ninkaasu. Gala dagaalku qof kaleba ha ka sheekeeya khaliifka meel joogay, adigu ha ka sheekaynin. Waana idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay bartaas wey.
Saaranaa ku xiga. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya, sug.
Inaad anaa le
Noqoteene waa la wareejinayaa. Yaa ku xigay?
Anaa ku xigay inaadeer. Tan uma samaynin adeer, isagaa samaystay. Ma wax beena? Haddaan qofka wax beena ku eedeeyo ama ku cambaareeyo, dee ummadda iyo ilaahayba way arkayaan. Laakiin hadduu qofku noocan yahay, dee haddii aan sheego, Ilaahay ajar buu iiga qoraya, ajar baa, xasanaad baa la iiga qoraya. Waa xadiis erayadan aan ku hadlaya because waa run. Ama runtu ka gubo ama ka dhalaal, ama haddii Ilaahay ku leeyahay ka caytan, aday kuu taalinaade. Xaqu ula kaana mur, hadduu xaqu qadhaadhiya waa in la sheego inaade ninkani ma istaahilo ummadda inuu hor yimaado. Lacag buu keenay, wuu dadaalay, gaari buu bixiyey. War rag baa naftoodii u waayay, rag baa haddii Ilaahay kuu reeyay xanguluhu u go'ay, rag baa haddii 75 ba xabaalwadanee lagu aasay. Maxaad noogu sheegaysaan hadduu dhaqaalihii liyo dadka kusoo kala furfur haddii uu bixiyey, haddaa siduu u geli lahaa? Ilaan waa arkas walba isku arag bay ahayd, waa la isku arkay in lacagta loo soo dhaweeyo tolkaa kusoo kala furfure. Marka inaan waxaas kiisidii noqon maysa, wax xun weyn la sheegaa ummaddan ayuusan hor iman. Waa idin salaamaya.
Okay, engineer Solar.
Horta waxaa su'aala ma taqaanaa ninkan odhogala dagaalka waxaa hadda caaqula sug.
Afar sarkaal baa qabsaday oo Somaliland waday. Nin baa Jaamac Siyaad ahaa, laba tiknikana waa watay. Reeraha kalena reerka ugu yaray 10 tikniku watay. Haddana waxaa la yidhi dembiga Jaamac Siyaad baa iskale. Hadda Dhulbahante kal baqday leeyihiin, kal xishoota male. Bal haddaan reerkaa Dhulbahanta caawa halkaa soo fadhiisiyo idhahdo, war bal Somaliland sidee baynu ugu kala badnayn? Reer iga yaraanaya waxaan u malaynayaa Barkad iyo Qayaad baa jira, inta kaleba waa iga badnaayeen Somaliland. Haddana halkan la soo fadhiisanayaa, meel baa laga yimi, meel baa loo socdaa, meel kalaa halkan ka imanaya. Waraan kala xishoonno. Dadka qurunka iyo qashaabiirka iyo cuqdadu dishayow, aan kala xishoonno. Reerkii reer u baahana meela soo fadhiisto. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa rasuul, qof wax ka sheegi karaana ma jiro. Qofku wax ka sheegana reerkiisaa u dhimanaya. Annagaa hadda leh, yaa wax ka bedelaya? Ninka Nugaal tegaya wax ka bedelaya waa kee? Orod Nugaal tag, guriga hooyadaa ka sheekee. Waysan ahayn new edeb. Wax waa la mucaaradi karaa. Cabdirasaaq Khaliif inaad diiddo xaq baad u leedahay, laakiin inaad caydo xaq uma lihid. Guriga hooyadaa walaal ka sheekee. Maxaa maanta o dhan loo qaylinayaa? Way loo qaylinayaa. Nin wax la kala xishoodo. Haddii kale reer walba siyaasi buu leeyahay, siyaasigoodaa la wasayaa, waa la debayaa, isinkoodaa la debayaa. Niyow, su-aasha u dambaysaan kaga baxayo gala dagaalkow, in adeer Cabdirasaaq Khaliif inta aadan eedayn waxaad nagu tiraahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo xurmadlaha guud ee Dhulbaantaa wuu khaldan yahay. Markaa Cabdirasaaq waa kaa yeelanaa, ilaa Cabdirasaaq ninka taageersan ee dhisaya waa Garaad Jaamac Garaad Caliye. Orada waxaad nagu tiraahdaa wuu khaldan yahay, kadibna kanaanu qaadanaa inuu khaldan yahay.
Way ka dhacday, Jaamac.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waan salaamaya.